Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo dhinaca kalena qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta ra-iisul wasaaruhu halkaas ay ka soconayso. Axmed Cadow ayaa ka waramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa maanta ka socda qabanqaabada soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wafdigan ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la dareemayaa qabanqaabada iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran, lagu arkayo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lasii diyaariyey hoolka iyo weliba qeybta soo dhoweynta ee loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyo. Booqashada ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo khilaaf uu u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay kulamo joogto ah oo loo kala kicin ay ka socdeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo u dhexeeyay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku qanciyeen madaxweyne Xaaf in uu u diyaar garoobo doorasho madaxtinimo oo ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii hore uu ka biyodiiday, islamarkaana uu sheegay in sanadka 2020-ka uu ku egyahay waqtiga doorashada ama waqtiga doorashada xilligaas loo diyaar garoobayo. Xaaf ayaa warqad uu soo saaray waxa uu sheegay inuu ku ogolaaday doorasho madaxtinimo oo ka dhacda maamulka Galmudug. Sidoo kalena madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey, waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya in doorashada Galmudug waqtigeeda ay ku qabsoomayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre booqashada uu ku tegay halkaas ayaa ka duwan tii horey uu ugu tegi jiray deegaanada kala duwan ee dalka, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyada oo xiisad weyn ay u dhexeyso dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iskaga tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Cadaado, isaga oo kulamo la tashiyo ah odayaasha dhaqanka kula leh deegaan. Waa waxa uu kulamo la tashiyo ah uu kula leeyahay Galinsoor iyo weliba isaga oo sii mari doona deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waad mahadsan tahay Axmed Xuseen Cadow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu kulamo ka wadaa deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud, isagoo saacadaha soo socda la filayo inuu gaaro gudaha magaalada Cadaado. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa ay sheegeen inay kusoo dhaweynayaan gudaha magaalada Cadaado. Waryaheena Jile Jaamac Jile ayaa warkan kasoo diray Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf habeenkii xalay ahaa wuxuu ku hoyday deegaanka Godin Labe oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo lagu waday inuu saaka kasoo ambabaxo magaaladaasi maanay dhicin odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada sida deegaankan Godin Labe ee haatanba uu ku sugan yahay ayuu maanta kulamo kula leeyahay magaalada Godin Labe. Waxaana socda haatan kulamo u dhexeeya madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, waxaa la filayaa in afgarad uu ka dhici doono odayaasha iyo madaxweynaha Galmudug oo haatan ku shirsan magaalada Godin Labe. Sida warar hoose ay sheegayaan, Xaaf wuxuu odayaasha ku qancinayaa sidii uu magaalada Cadaado u imaan lahaa, isla markaana uu u qancin lahaa odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado iyo deegaanada hoostaga.
Kulamadu marka dhab ahaan maxay salka ku hayaan? Ma khilaafkan dowladda iyo isaga ka dhexeeya mise arrimaha doorashooyinka bay ka hadlayaan?
Waa mahadsan tahay. Sidaan ognahaba deegaanadan Cadaado iyo deegaanada u dhow Xeef waxaa muddooyinkii dambe ay ahaayeen kuwo khilaafsan dadka ku sugan, siyaasiyiinta ku sugan waxay ahaayeen kuwo Xeef kasoo horjeeda. Saa darteed sida muuqata haatan wuxuu qancinayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadan sidii uu u imaan lahaa Cadaado, maadaama uu Dhuusamareeb kaasoo ambabaxay ee gelinkii dambe ee shalayto.
Waa gartay. Marka socdaalkiisii Gaalkacyo ma halkaabuu uga tanasulay mise waxaa laga yaabaa in kulamada kadib uu Gaalkacyo u boqoolo?
Run ahaantii labadaba waa la filan karaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida muuqata siyaasadii hadda deegaano badan oo kamid ah ee Galmudug khilaaf baa ka dhashay deegaanadii hore ugu sugnaa sida degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolka. Sida muuqata hadda magaalada Cadaado saaki waxaa la baneeyey oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo ku sugnaa, ay baneeyeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ee horeyba loogu doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida muuqata haddii odayaasha ay afgarad kusoo dhamaado kulanka haatan socda, waxaa macquula Axmed Ducaale Geelle Xaaf in la geeyo xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, kadibna safaradiisa kale uu kasii wato haddii uu u baahdo inuu ku baxo deegaanada kale ee Galmudug sida Gaalkacyo.
Jile Jaamac Jile ayuu ahaa waryaheenna oo ku sugan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Godinlabe, oo telefoonka toos iigu warramay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuqa, sida uu ku waramayo waryaheena Xuseen Washington.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxa uu kulankaas uu ku furmay 144 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa intii ay ku guda jireen kulankooda waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen hindi sharciyeedka dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa oo la horgeeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta Golaha Shacabka ay u qaadeen hindi sharciyeedka dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa.
Hindis sharciyeedka guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u ansixiyeen sharcigii la horgeeyey, kaas oo ah waa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay ansixiyeen xildhibaanada.
Uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidii aqlibadda laheed ay ku ansixiyeen sharciga. Sharciguna ansixid maahane, waxaan ku raacaynay aqalka sare say u soo qoreen. Marka aad iyo aad aad idinkaga mahad celinayaa waajibkiina shaqa ayaad gudateen, waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Xuseen Washington. Isbitaal ku yaala dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa waxa uu ku guuleystay qalliin casri ah oo lagu sameeyey nin Soomaali ah oo mid ka mid ah indhihiisa uu dhaawac culus ka soo gaaray qarax bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Abuukar Macalin Axmed oo 33 sano jir ah ayaa la sheegay in lagu sameeyey qalliin naadir ah gudaha dalka Turkiga, kaasi oo horseeday in uu dib ugu soo noqdo islamarkaana uu wax ka arko ishiisa oo xaaladeedu ay aada u xumayd. Qalliinkaasi waxaa iska kaashaday afar dhakhtar oo ku takhasusay qalliimada, waxaayna sheegeen in qalliinkaasi uu ahaa mid aada u adag. Dictoorka qalliinkaas sameynayey ama afarta ka mid ah dictooradaasi qalliinkaasi sameynayey waxa uu sheegay wakaalada wararka Turkiga u faafisay ee Anadolu in uu ahaa dhaawac halis ah oo soo gaaray ninkaasi, islamarkaana dhakhaatiirtu ay ku guuleysteen.
Mahadsanid Firdowsa. Dowladda Kenya, gaar ahaan diyaaradeeda Kenya Airways, ayaa waxa ay duulimaada toos ah ka bilaabaysa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kalena si toosa uga shaqeyn doonto. Diyaaradda Kenya Airways ayaa waxa ay xilli aada u calowsan yahay ay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya lana hakiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, ayaa waxa ay shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways sheegtay inay rajeynayaan inay Hargeysa noqon doonto bartilmaameedkooda xiga ee mandiqada Geeska Afrika.
Taasi waxa ay kordhin doontaa xiriirka ganacsiga ee Kenya iyo maamulka Somaliland, sida maanta lagu soo daabacay shabakada wararka ee Businessweek.com ee fadhigoodu ee ka faalloota arrimaha ganacsiga. Shirkadda Kenya Airways oo ay dowladda Kenya leedahay waxa ay mar hore daraasaad suurtagalnimo ah ku sameysay duulimaadyada ay ku tegi doonto magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo baarlamaanka dalkaasi uu fasax u siiyey inay u duuli karto Hargeysa, inkastoo aysan arrintaasi weli dhicin. Muwaadiniinta Kenyaanka ah oo lagu qiyaasay 15,000 oo qof ayaa waxa ay ku nool yihiin kana shaqeeyaan gudaha maamulka Somaliland, iyagoo ka shaqeeya goobo kala duwan.
Warka duhurnimo Dalsan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dhinaca dibadda. Ajaanib ayaa waxaa lagu dhaawacay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga Turki Almaliki ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniin u dhashay dalka Suuriya ay ku geeriyoodeen 21 kale oo qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad drone oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiintu ay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Abja ee galbeedka Sacuudi Carabiya. Waxa uu intaasi ku daray in dadka dhaawacmay ama ku dhaawacmay duqeyntaasi ay kasoo kala jeedeen dhowr dal oo kale ah 13 qof oo u dhalatay Sacuudi Carabiya, afar kasoo jeeda Hindiya, laba Masaari ah iyo laba qof oo u dhalatay dalka Bangladesh. Afhayeenku waxaa kale oo uu tilmaamay in dadka dhaawacmay mid ka mid a ama laba ka mid a ay ahaayeen haween u dhashay Sacuudiga, laba caruur ah oo kasoo jeeday Masar iyo sidoo kale dalka Hindiya. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ninka lagu magacaabo Korneyl Yaxya Shariic waxa uu sheegay in diyaarado dronesa oo nooceedu uu ahaa Saqaf 2K ay ku weerareen laba garoon oo ku yaala magaalooyinka Ahba iyo sidoo kale Jisaan ee galbeedka Sacuudi Carabiya.
Ugu dambeyntiina, tirada dagaalamayaasha Daacish iyo qoysaskooda ah ee ku sugan Syria iyo Ciraaq ayaa la shaaciyey. Madaxa Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobey, haweeneyda lagu magacaabo Michelle Bachelet, waxa ay maanta sheegtay in 55,000 oo dagaalamayaashaasi ah hore ee kooxda Daacish ah ay ku jiraan kuwa shisheeye ah iyo sidoo kale qoysaskooda lagu hayo dalalka Syria iyo Ciraaq. Haweeneydu waxa ay hadalkaasi ka sheegtay furitaanka kulan xiliyeedka xubnaha Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ay ku yeelanayaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxay ku baaqday in ay maxaabiistaasi helaan maxkamad caadil ah ama in la iska sii daayo oo dib loogu celiyo dalalkii ay kasoo jeedaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo idinkaga imaanayay idaacadda Dalsan ee Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena. Ciddii ay seegeen waxa ay dib uga heli karaan bogga internetka aynu ka deganahay ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.